Madaxweynaha Turkiya ila fiiri markuu salaamayo Xasan Sheekh iyo markuu salaamayo Abi Axmed. It's not disrespect, waa disappointment, because labadan markay miiska soo fadhiisteen, wuxuu og yahay ninkan inuu deal fiican helay, kana deal xun inuu qaatay. Ninkan dealka markuu qaadanayay waddankiisa uu danaynayay, kana naftiisa u danaynaya, shaksiyan u danaynayay shaksiyan. Markuu og yahay, so he knows this guy inuu bad deal qaatay. He's very disappointed, ma fahantay? Kana wuu og yahay inuu waddankiisa uu dealkaas fiican u qaaday, kana inuu naftiisa u danaynayay markuu dealkaas u galaya. Marka he's disappointed, he's disgusted, ma fahantay? Marka waa disappointment. Markaa tableka, miiska aad soo fadhiisatid, ninkaa ma ku hadli karo, dhexdhexaad waa inuu ka noqdo. Kana wuxuu ka hadlay danta waddankoodu ka hadlay and the long term futurekoodu ka hadlay. Kana wuxuu fiirinayaa individual dantiisuu fiirinaya, danta wuxuu fiirinayaa, mataqaana, xitaa qabiilkiisa ma ahan, danta qoyskiisuu fiirinaya, qoyskiisuu fiirinaya, shilimaadkuu muxuu fiirinayaa. And this is exactly what's happening, my friend. This is exactly what's happening, and I can bet my life on this. This is exactly what's happening, because body language waa ujeedaa, waa arkaysaa. You can tell this guy is disappointed, because kanna waddankiisa uu deal fiican u raadinaya, kanna naftiisa u raadinaya, shilimaad u raadinaya. Isku same maskax ma ahan, ma ahan. It's not disrespect uu ninkan madaxweynaha Turkiga ku subinaya Xasan Sheekh. Wuu la yaaban yahay, wuu la yaaban yahay. And this is the problem. Ninkan ujeedaa Xasan waa nin dadkiisa cadow ka dhigtay. Marka maanta in badda la qaato wax kale ma keenin ee waxa waaye ninkan ujeedaa madaxweynaheena ah cadowgiisa koowaad Shabaab ma ahan, shisheeye ma ahan, waa Soomaali kale oo walaalihiis ah oo Muslim ah. Inuu wax la qaybsada ma rabo. Intaa walaalka ka caraysid, intaa walaalka cadow ka dhiganaysid, wallahi adigna god baa ku dambeynaysaa, ceeb baa ku dambeynaysaa, cadowga u gacan gelaysaa, ma fahantay? Axmed Madoobe cadow waay aa leedahay. Jubbaland ma la rabi Axmed Madoobe, laakiin ninkana baddaa siisay. Kan walaalka aana, mataqaana, ciidanba usoo dirtay oo dad isku qabiil yihiin oo, mataqaana, oo walaalaha madaxa isu gelisay. Midda kale, adeer Axmedow, hadduu ku dhaho waa kula kulmaaya, hala kulmin. Muqdisho has ku aadin, maxay aheedaa, ha u tegin. Zoom meeting maxay dalbo marta inaa ila hadashid, marta mataqaa negotiation marta ila gashid, Zoom meeting soo gal ku dheh, qoraal iisoo dir ku dheh. Ha isku tegin Muqdisho. Anyone oo reer Jubbaland ah, Muqdisho ha isku tegina. Anigii xitaa muu socday unless as raacayno Daahir Calisow. Hadduu Daahir Calisow dhawayna kan waa raacaya Daahir Calisow. That's my cousin,